Meesha ugu fiican oo aad rajeynayso waxay tahay inaad kasoo muuqatid national team, waana muhiimadda riyadeedu waxay tahay inaad mar uun xirto fanaanada qaranka. Sanadka 2021-da waxaa soo ciyaaray degmada Shibis. Sanadkii ku xigay waxaa ma dheelin degmo, laakiin Serie C aa taabtay dekada Jeyo Horseed. Marka ani ahaanteyda waxaa jeclaan lahay naadiga Heegan inaan ku biiro insha Allah, waana rajeynaa maalmaha soo socdo dadaal iyo juhdi badan inaan geliyaa rajeynaa insha Allah. Magacayga saddexaad horta waxaa waaye Cali Cabdullahi Xasan oo ku magac dheer Cali Dhuux. Isboortiga meesha kasoo bilaabana waxaa waaye banooni xaafadeed ilaa iyo heer oo maanta heerka ugu sarreeya banooniga taaganahay. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo beachka Qalinle. Magaalada Beledweyne joogaa, waa magaalada ku dhashay, waa magaalada banoonigeeda kasoo bilaabay. Maantana meesha aan taaganahay mudnaanteeda waxaa iskale ayadaa iskale. Waxaana imaaday Ramadaanka oo 10-ka dambe ah. Waxaana u imaaday waxay tahay football banooni leh koob oo adiga laba koobaa ku guuleysta hadda, oo ahay koobka Hirshabeelle oo Qoraxsin laga qabtay oo Jimcada hadda lasoo dhaafayay oo ku ekaay koobkaas, iyo koob kaloo afarta xaafad loo qabtay oo asina isla Qoraxsinka oo lagu qabtay oo ku guuleysanay. Marka laakiin labada koob waxaa u kala dheelaa laba kooxood. Marka waa kaasaa Qalinlow. Aniga heeraa soo dheelow ilaa iyo heerka ugu sarreeyo Somali Premier League. Sanadka 2021-da waxaa soo ciyaaray degmada Shibis. Sanadkii ku xigay waxaa ma dheelin degmo, laakiin Serie C aa taabtay. Meeshaasna footballka u yaalo wuxuu yahay marba haddaa Serie C heer aad taabatid, degmo waa kaaga dhamaatay. Marka Serie C aa dheelay oo aa u dheelay naadiga Albeder. Kadibna waxaa si toos iila wareegtay naadiga dowladda hoose ee Minishibio MCC. Wallahi hadda MCC waa qadaraaska 2 sana aa u saxiixay, labada sano ay dhamaaday. Haddana waxaa inaha naadigii ka tagay oo haddana rabo naadiyaasha kale ee horyaalka dheelo inaan ku biiro insha Allah hadduu Ilaah idmo. Safarkayga haddana waa dhow yahay oo naadiyaal badanaa wada hadal ku wada jirnaa. Marka waxaan rajeynaa markaa tagay inaa naadiyaasha naadiga ugu qiimaha weyn, ugu facal weyn inaan kasoo muuqdo insha Allah. Wallahi horta kooxaha waa badan yihiin, kooxaha ugu fiican waaye dalka sida Heegan, MCC, Dekada, Jeyo Horseed. Marka ani ahaanteyda waxaa jeclaan lahay naadiga Heegan inaan ku biiro insha Allah. Wallahi waa meesha ugu fiican oo aad rajeynayso waxay tahay inaad kasoo muuqatid national team, waana muhiimadda riyadeedu waxay tahay inaad mar uun xirto fanaanada qaranka insha Allah, waana rajeynaa maalmaha soo socdo dadaal iyo juhdi badan inaan geliyaa rajeynaa insha Allah.